Yow, madaxaada hadda intuu joogaa ma joogi lahayn, ma fahanti? Qadarina ku qadarina waaye, laakiin wax haddaa soo galay se wax u jiraana lama socdo. Waxaan kaliya ka war helayaa gabar ku ag fadhido. Gabadhan ku ag fadhido ma jeclaan, waxaan jeclaan lahaa inaad gees naga dejisata, ii sheegid wax jiro.
Waaya Sidra, aan kusoo celi markaa ku ixtiraamaya. Sidra, aan kusoo celi abay, asagaa la soo hadla, iisoo noqo, okay?
Saaxiib, maxaa jiro?
SJ.
Jabro.
Welcome.
Waa dhowaa walaalkeygu. Hadda dabcan imaado lifekaaga, waxaa kaliya ka war hela qof kula taagan, taasoo ani aan ku faraxsanayn in ay agtaada kasoo muuqato. Maxaa isle, maxaa jiro, maxaa iga horeeyey?
Dhibaata usaaj ma soo dhawow.
Waa dhowaa walaalkeyga.
Ani lifekan waa iska soo furtay, nin baa la balansanaya, geemo iskala adhiilaa rabay, asxaabta dhan way joogeen. Gabar Sidra ku qorantaa qolkayga timaaday, hal eroo been ma ku daraya aniga. Waa ii timaaday, waxay tiri: "Jabrow, waa kan ummaddan haddaa been sheegaya beenay soo qora, haddaa run sheegana runay soo qoraya." Wallaahi anoo dhahay gariiqaan ii soo qabo oo rabo inaa game iskala dheelo. Haa, anoo rabo inaa game iskala dhedheelo. Wuxuu igu yiri, waxay igu tiri: "Niyo Jabrow, arrin ay haysato." Arrintii ay haysataa waxay tahay, niyo wiil aan wada jeclayn, xataa usaajim dee, xataa magacaa waa sheengareeyay, ada xataa kuma malaynino, qof kale u malaynaya, ma garatay? Waxay igu tiri ustaajim aan hadda kor isku dhacnay. Marka arrintiinina waa tii berigii media taalay oo lagu dakhraayay oo hadda kor dhibaato badan kugu dhacdaan la socday. Waxaan is irniyahow mataqaanaa ma gabadhiyaa tahay oo adiga waa iswaraysanay. Adiga aan ultim waxay igu tiri waxaa gabadhiya ahay, niyo arrinkaasna way jiraan. Jabar, waxaa u baahanaynaa arrinkan ii geshid oo arrinkan islaax bayna naas iyo tolnimo iyo walaalnimo arrinkan u dhex geshid. Okay, aan ku yiri, adaan kuusoo shargareeyey. Waxaa mataqaanaa dee waxayna tiri niyahow, hilmaam hadalku ma jireen. Waxay dhahday niyo wiilkan in badan waa sheekaysan jirnay, waxaan sheekaysan jirnay muddo 5 sano ah, xiriiraa naga dhexeeyey, waa iskhilaafnay, waa kala tagnay. Ayaan dhexdaas is aragnay. Waxay dhahday niyow anoo mooto saarnaa arkay, waa naxay, mootada ka dhaca, lugta igu qabatay, dhaawac faashida ugu duma lugtii oo dhan. Waana gabar, waa dareemi kartaa, waa gabar dhaawac gaaray, mataqaana ma bogsoonayso ilaa mac la siiyo. Intaa marka laga imaado
Ilaa
ilaa de mac la siiyo, de waa gabar waaye, gabdhaha mac way jecel yihiin. Yab, hadlo hadalkaa dhamaysto dee, ada hadalkaa dhamaysta ade.
Ay, ay.
Xanaaqan usaamata, xanaaqan saaxiibow, waa tira xaaladda deji usaajimo. Marka macna ceeb ma aha, ama anagaa ku wada dhalanay. Marka intaasna waa kaftan. Niyahow, waxaan rabaa arrinkan gabadhan maadaama ii timaaday ee gabar tahay, niyo arrinka inaan dhameeyaa rabaa adi iyo gabadhan. Niyahow, see u aragtaa saaxiibkaygiyo?
Horta waxaa la dhammaynaya maxay tahay in ani fahmo waaye. Ma aniga iyadii doonaysaa mise wax kale doonaysaa? Taasi fahansii, waxa la dhammaynaya maxay tahay?
Waxay doonaysaa inaa xiriir dib u samaysataan, xiriirkiina dib usoo laabto. Waxay u tiri waxaan rabaa inaan iscafino, haddii uu xiriirkiina dib usoo noqon karana uu dib usoo noqdo. She said like that, Naciima. Thank you.
Waraan ku siiyo. Niyow, waxaa jirtay ninka ragga mar waxaa jirta oo xanuunyada xanuunka uu dareemayo oosan qof fahmi karin jirto. Kowdheh, gabadhan waa sax, waa gabar aan aqaano, waana gabar aan xiriir beri waa yeelanay, waana gabar waqtiga iyo waayuhuna kulansiiyey, qadartana kala qarisay. Xiriirkii naga dhexeeyey meel xun ayuu ku dhammaaday. Anigu laftigeygana raadin badan, juhdi badan, soo celin badan, gargaar fiicanay lahayd. Waxaa ii marka xilli marka waxaa jirta niyo aan dhahay ilaa waa inaa raadiyaa geeri iyo nolol, ayadoo habba wadan la ii diraayo la ii dhahay niyo amay tahriibtay, amay xagga ka dhacday, amay halkaas jirtaa. Dhibaato iyo rafaad ayaa u maray. Intaasna waxaa u raadinayay saan wax u halino gabadhan. Mar beri nafteeda ku xirneed, xaalaa jiray iga halaysnaa, arrimo iga furfurnaa ayaa jiray. Raadintii muddooyin kadib saa u raadinayay, aa Ilaahay amarkiisa meel guriga laygu sheegay oo Nairobi ka mid ah. Anina ma ogeyne, dad ehelaa iyo dad ganacsadayaala oo meelaha ka shaqeeya oo agaarka ka agdhow ayaa iisoo sheegeen.
Gurigeeda gabadha waa imaada, waa kasoo kordhacay. Weliba maalinkaas waxaan ogahay dalka Kenya maadaama aad joogtid, weligaa qof gurigiisa lama aado ilaa aad isku hubtid dowlad fasax aad ka haysatid. Ani life kalena soo galay, ani maan filaynin inay waxay ugu dhici doonaan, laakiin waxaan isdhahayay caddeen ahaan u duub. Waa kala soo kordhacay guri islaameeda iska imaaday, albaabkaas soo gargaraacay, dhibaata kala kulmay. Dhibaatooyinka kala kulmay waxaa kamid ah, saaxiib, halkaas aniga daqrayo igu gaaray, waxyaalo badan igu gaaray, dhaawacyo badan igu gaaray. Waxaa dareemi karo ruux jacayl hayo. Arrintaas aan i qabsatay, i haysatay, ayadoo dhiiggii iyo intaba iga dhaceen, iga dhammaadeen, aa weli waxaa kusii dala jiray saa u raadin lahaa, weli xal u raadin lahaa. Niyow, marka dambe ammaanaan ka noqday, beryaan ka noqday, xaggaan uga haray. 5 bilood waxaan leeshtay xiriir, nolol cusub, jacayl cusub iyo dana kale iska galay. Waa fahamtay sooma? Nin jacayl kale cusub yeeshtay, tii horena ka kabsaday ayaa ahay. Hadda waxaan ka war heloyaa anigoo ku faraxsan nolosha hadda aan ku jiro, ayaa waxaan ka war helay anigii la iraadinaya hadda. Raadin ani la iraadinayo. Adi hadda haddii lagu imaado, adi hadda maxaa qaban kartaa? Jabra, ii sheeg Jabra, adiga maxay dhihi kartaa? Ma qofkaas ayaa kula haynsiin kara oo kusiinaa? Maxay dhihi kartaa? Maxay dhihi kartaa? Ii sheeg yab.
Maya, horta hadda hadalkaa sheegaysa hadal weyn waaye. Haddaa tiri xiriiraa ku jira, horta dee jooshka adaa iska leh. Dee niyo waa xiriirkan wuu dhammaan karaa, laakiin maadaama shalay dhaawac kusoo gaarsiisay, si publiga ku dakhartay, Soomaali weyn wada ogeyd, dee aan hal midaa samayn karaa niyo, inaad caf alli iyo masaamix isdhahdaanoo banaankaas kala martaan. Haddii aad noloshiina dib usoo ceshanaysaana, dee mataq inay caadi noqoto horta hore.
Ayada maxay ku dhahday? Ani hadda imaaday, ayada maxay ku dhahday?
Nacayada waxay tiri mataq inaan is cafino.
Ani ma joogin, ani ma joogin. Waxaa dhigaysidna ma aamini kari ilaa lifekaada hadda soo qabsada aniga, ma fahantay?
Way maku soo qabtaa ayada? Maku qancaysaa?
Okay, oo kusoo haddaad soo qabatid, yes, ila hadla, adili wareyso, ani inta ka dhegeysana.
Okay, ana ere ma dhihi kartid wala tan waa adkaatay, waa adkaatay. Ana ere ma dhihi kartid. Okay, bas SG waa ku salaamaya sanweyn. Adkaatay oo fogaatay.
Ma furtaa, Jabra? Mise sideedu ku hadli karaa?
Adkaatay oo fogaatay. Royal.
Jabre.
Kaza live ku jira, aan ka soo baxo. Cabdi Ciise markuu snaapkaaga waa dhibaata dee. Cabdi Ciise markuu snaapkaaga Royal waa Royal waxaa ku jira live aan ku jira, aan kusoo waca kazan. Aya Cabdi Ciise. Okay. Sidra, soo dhawow, soo dhawow abaayo. I wish inay xaaladaada okay tahay, jawigaadana okay yahay. Sidra, seeta horta ma fiican tahay?
Caadi leh walaa, xanuunka lugtiga haya leh iyo stresskan kale.
Waa gartay.
Markaas arrintaa daayit inaan kusoo noqdo rabo miya aan ka hadlo aada kuu sheego?
Ha.
Okay, horta wuu ogyahay wiilkan aniga iyo isaga inaan 5 sano isla soconay, xiriir wada lahayn. Xiriirkeenana shalay markuu burburayay sababtiisa asaa lahaa, isaa burburiyey. Sax waayna. Horta isaga wuu isoo raadiyey, wuu dadaalay, TikTok wuu i keenay, sawiraanteedu soo qaatay, wuxuu isku dayay intaas in aniga uu i helo, ma fahante? Laakiin midda aniga isaga u baahan yahay inaan ka hadla haddaa ka hadlayaa. Aniga waxaan u baahanahay inaa si Jabre aniga asaga inaan heshiisiis. Aniga asi anoo ka cararayo aa lugteeda dhib soo gaara oo lugta iga soo jabta oo bajaad ila, maxaa la dhahaa, bajaada dhihina biki biki ila gadoonto, ma fahanta? So aniga asi markaad waxaan u baahanahay, hadday macquul tahay, waa arkay in xiriir leeyahay, inaa yacni inaa dhexdeena geshid aa heshiino, ma fahante?
Okay, adiga waxaad dalbanaysid waxaa rabaa inaa fahma u baahanahay. Adiga xiriir ma u baahan tahay oo inaa xiriirkiina dib usoo noqdo mise inay heshiisaan?
Inaa haddii ay xiriirkeena soo noqday inaan heshiino.
Labadaba waa rabtaa. Waayo, shalay maxaa u diiday?
Okay, shalay sababta u diida kuu sheegayaa. Shalay waxaa u diiday waxay ahayd, horta ninkan waa sax uu soo raadiyey, laakiin shalay waxaa u diiday aniga waa ka cabsanaaye. Waxaa israahay haddaa yani ninkan waxaa ka aqbay yani aala hadaadishida maraadisid xanaaqsiya muu ku dhibaateeyaa. Waa ka cabsanaya wallahi.
Okay.
Horta Ilaaha laga cabsadaa, bini'aadam laga cabsada, ma fahanta Jabro? Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay, aboo, aniga waxaa nafteedu waa ku aamin. Waxaas dhahay ninkan nin maseersan waaye ama ku dhibaateeyaa, maseerkana sababtiisa waa kaa dhaadhicinaa. Wiilkan wuxuu iga shakiyey wiilal aa ilmaadeeranahnay in aana shukaansado. Xiriirkeena xataa sababtaas ku burburay, laakiin aniga serious ka hadlo, asaga qof ayaan mala hadli jirin, mana la sheekaysan jirin. Markii dambe isoo raadiyeyna arkay oo TikTok i keenay, waxaa isiri ama ninkan uu masirsiin ama ku dilaa. Saxna waa, nimanka hadday maseeraan wax walbay sameeyaan. Naagaha waa ka darantiin.
Horta waxaa la dhahay hal marka aan dhexgalo, horta waxaa la dhahay indha isjecel isma eegi karaan. Bal hal mar 2 daqiiqa idin siinaa, hal mar, hal mar, hal mar, 1 daqiiqa idin siinaa, hal mar. Aniga horta xiriirada si laiskugu soo celiyo horta ma garanayo. Hal mar waxaa idin siinaa 1 daqiiqo, isfiiriya, yaa la kala baqin. 1 daqiiqa ma isfiirin kartaa horta? 1 daqiiqo, one minute, anaa idinka codsaday one minute. Usama, kaamirada soo eeg. Sidar maxaa loo weysaa? What the fuck? Wala waa jabeen, wala dumarla waa jabeen, wala dumarla waa jabeen. Usaama, soo dhawow kaasan. Mataqaanaa Sidra baa shaydaanka iska naar, Sidra baa shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Caawa halkaa inaa farxad kala tagto mooye, wallaahi adoo ooyeysa inaan ka tegin. Horta jacaylka wax jira waa anaa tars astaan waa u ooyi jiray, rafaadkan waa soo maray, laakiin hadda waa weynaaday. Hadda mooye, hadda si walba ana ma ooyi kara hadda. Maqaadir Ilaahay, hadda ani indhahayga ilin kama imaanayso haddii Ilaahay laga baqo waa rasuulkiisa, laakiin noloshan waa soo maray, yaraantaana kuu keenayso. Usaama, soo dhawow, hal iyo labo. Horta isfiiriya, hal mar isfiiriya, hal mar, hal mar bas isfiiriya, idinka codsanaya. Maxmed oo salaamaya kaazan. Hal mar bas isfiiriya, hal mar anaa idinka codsanaya, one more time anaa idinka codsanaya labadeedna. Sheekada way dhowdahay, sheekada way dhowdahay. Hal mar bas isfiiriya, hal mar bas anaa idinka codsanaya, waa codsi weeye. Hal mar bas isfiiriya, one minute, one minute bas isfiiriya. Allah, alla jeceela, alla jecel. Caawa nolosha maxay soo dhexgeliyaane? Guys, shaashada gargaraaca, bal shaashada gargaraaca, live goolkana qarxiya. Shaashada gargaraaca bal, live goolkana qarxiya. Asoo live meel dheer nooga tago, live goolka qarxiya, shaashadan gargaraaca. Wallahi waa adduunka waranay. Noloshayda, noloshayda, noloshayda.
Jibro.
Sida.
Horta.
Gabdhan xilliga xagdaafka aan u jeclaa oo aan maanta adduun oo dhan aan ayada ka haystay oo dareemi weyse. Gabadhan ilaa hadda tacdiimin aad u weynaysan dadka aysan haysan ayaan siiyaa. Lifekan hadda way ila saaran tahay, waxaa ku taaganaa madaxaga.
Hey, MJ Killer.
Beriga howsheeda wax ka qabad lahayd ee dhoweyd ee fududeed Jabrow aa maanta dhahay adaa gacal ii ah, adaa wax walba ii ah, noloshan aan wax isla qabanno waa lasoo dhaafay. Waxa aan galabsaday markii la ii sheego oo waxaas oo dhan la igu sameynayo, waxaa laga yaabaa markaas in aan qofka la hadlo, laakiin ma ogaan karaa waxa ani aan galabsaday oo sidaas dhan lagula dhaqmay, dhiig la'aanta hayso iyo damir la'aanta hayso oo aniga dhiiggayga u daatay, wax qabad la'aanta layla qaban waaye. Waraa anuu xanuunsan oo xaal aan ku jiro oo qaliin maray oo isbitaal jiifo, qofkii i dayacay i silciyey ay ka mid tahay. Inaan ka hadla ma rabo waxaas, Jabra, dhaaf miyo waxaas inaan ka hadla xataa ma rabo, saaxiibo. Waa fahamtay soo maha? Markaan ogaado waxaan ka haleeyey oo dhibaatadaas oo dhan aan u marayo, markaasaa hadli karaa.
Ada hadda xiriir ma leedahay?
Yah.
Hadda adigu xiriir ma leedahay waqti xadarka la joogo?
Jabrow, dhegeyso.
Haye.
Aniga hadda kula hadlayo xiriir waa leeyahay, laakiin haddii ay run ay ka tahay in 8 bilood ani dhiiggii, horta fiiri, runaa kuu sheega, jaakadan eeb ahaydba mid aan dhiiggeyga ku taatay ilaa hadda waxa u wataa u fahmi la, waxay meesha u taala fahmi la'ahay, waxa u xiranahay aa fahmi la'ahay. Ayaga dhan barta xag guri.
Jaakada.
Waa fahamtay soo maha? Dhiiggeyga ku daatay kaas.
Jaakada.
Haa.
Haye.
Sababta waxaas u marayne dhibaatadaas ay marsiisay markii laiga jawaabo iyo waxaan ka galabsadan ka hadli karaa, taas ha iga jawaabto, laakiin aniga lama hadlaayo, adaa la hadlaayo.
May adig inaa wada hadashaa maxaa u diidantay? Ilaa aniga sana mihi, aniga bilaadan ah, biyaa soo qabsan karaa, cuntaa soo qabsan karaa, waa kici karaa, showeraa qaadan karaa, mataqa yoga gadaal iska jeclahay, iska dheelo, flip, back flip inaan sameeyaan jeclahay. Dee aniga tiir mihi, idinka wada hadla, wixiina dhamaysta. Oo waxaas maxaa igu samaysa dheh, abaayo, waxaas ka xaalmari, abaayo, saani saanaa jirto, is okay. Laakiin Jabraa war kusoo gela, warka dhegeyso, haddana anaa warka qaada ayada u keena. Aniga noocee ah? Aniga bilaadan mihi aniga?
Balankeena horta muxuu ahaa? Ma hadli kartid inta ii fadhiisa may dhaha?
Ha.
Jabro, wejigee ani ugula hadli karaa? Ani qof ifahmi waayey. Okay, hadda ani maxaa laga rabaa? Ii sheeg wax laga rabo maxaa?
Horta wada hadla oo discuss garay, horta wada hadla, idinka ismaqla, horta idinka is dhegeysta. Abaayo, la hadal wiilkaas, salaam maray, salaam calaykum da, anigu calaykum salaam gabadhaas, intaas bas idinka rabaa aniga.
Salaanta xataa maxaa keena meesha?
Maxaa kale maxaa ma isla hadli karno miyaa?
Then horta soo
Mahadish walaalo.
Haye.
Soo hadal. Ana waxaa iga samaysaan sheegaya, adna waxaa kaa sameeyey sheeg, dhexdaas kugu imaano. Aniga fiiri, midaan ku sheegaya horta, ani marka aniga ay iga maseyraysa iyo aan niman ay ka maseyraysa aanan la hadlin, aanan shukaysanin, waaya u maseyrta? Su-aasha soo baahanahay. Xaqiiq ma igu haysaa? Anaa wax la hadlaa ma igu haysaa? Caddeyn ma igu haysaa ya?
Haye.
Ma ku socon karaa mise adaa ku soconaysa hadalka?
Waa ku socon kartaa hadalka kubabi hadduu hadlayno.
Tal mida kuu sheegaa, Sujaamo, adoo Ilaahay kula ogyahay, 5 sano naagta waqti ku dhumisaani ahay. Kow, midda labaad, TikTok oo isticmaalin ayaa i keentay sawiraanteeda soo qaada, dada kusoo diray meele aa ka heshay maaqaani, waa soo dhigtay, waa qayqaylisay. Ana waxaa istinaa ninka muxuu kusoo raadinaa? Shalay waa isaa kaa tegay. Shalay marka ay dhehayso waa baxaya, aniga safar aadaya, xiriirkeena maalintaasoo burbura, safarka aadaysay, ma fahanta? Adigu waa ogtahay, anna waa kusuunahay, sax mise been? Midda kale kuu sheegayana waxay tahay, aniga anoo wax kaa sameynin in aniga iyo eedayso qalad ay kugu tahay. Anima ku dilin, meel aan kugu dilo ma jirto, dadku uma soo adeegsanin. Gabdhahaas adaa gurigooda ku weerartay, u tagtay, ma fahmino, ayagaana ku dileen. Ani ma Sacdi Galmudug aqaana aan kusoo diray? Aniga Sacdi Galmudugna ma aqaani, adigana walaalo gurigiisa qof ku tilmaantay, makase adaa gurigaas tagtay, cid aa gurigooda ku weerartan ma ku daynayaan, ma fahantay? Sax waa, aniga gurigaas YouTube waa ku duubi jiray maantu, aniga YouTube ay ku duubi jirtaa. Gabadha maqashay gurigaas way imaataa, maqashay, waa tagtay. Ayagaa gabdhihii marka guriga u tagta kula dagaaleen. Aniga wax shaqa ah kule ma lahayn. Jabra, mii maqashay? Sacdi Galmudug xataa waa wici kartaa, weydii kartaa. Sacdi Galmudug ma aqaani ani.
Ah, Sacdi Galmudug anaa wacayso.
Ma aqaani Sacdi Galmudug, weydii Sidra mataqaanaa dheh ama Sujaam dheh. Sujaam, ani fiiri, ani may ka saysa Sacdi Galmudug. Sujaam mataqaanaa dheh. Aniga horta dhiiga ay kaa keeni bataata, Sujaam ma igu nabsi kartid. Shalna marka ay soo raadinaysa, aniga waa kula soo hadli kara, waana kusoo raadin kara, laakiin just waxaa isla
Sacdi Galmudug maqashaa?
Ninkan waa nin maseersanaa.
Indhahayga seeta, abaayo. Abaayo macaantoy, gabar Sidra la dhahay ila joogtay, ma garanaysaa?
Sujaam weydii, Sujaam, ani ma ikasayso, Sujaam weydii.
Usaajim ma taqaanaa? Usaajimka hadda goor aday iyo Sidra aad daqri jirteen. Ha, abaayo, Usaajim wuxuu leeyahay ayagaa idilay. Ay furan.
Dacwo ma hayste ah, dacwo ma hayste.
Maya, laakiin ani ma ku daqrin, laakiin ani kuma daqrin, bartaana lagu cadaynaa. Waxaa imaatay Sacdi Galmudug u sheegtareey horkumati.
Aamus hal mar, aamus hal mar, aamusa. Sacdiyo ku soo celi, Sacdiyo ku soo celi.
Wax dacwo ma hayste bent.
Aamus hal mar. Sacdiyo waa aamusiyo, ku soo celi, abaayo.
Guriga ku yimaaday yaa qof gurigaa yimaadana waa doofaar dhintay. Anaa hadda runta kuu sheegay, hadduu mar labaad kusoo noqdana yaa waa.
Waayo, hal mar kaala qolka ma imaan kartaa? Hal mar manoo imaan kartaa?
Ani Sacdiyo ma hayste ah.
Hal mar noo
Baashaan xir, laa ilaaha.
Haa, kaala noo imaa.
Nabsadii naagta ku daqarta way nooshahay, waa naag ma yaqaano war heer tugta heer.
Waxasiga dhegeyso horta.
Sharkareynayo ani hay nabsani, Sujamo abo.
Hal mar iisu waa labadiina muudka gala saa haddaa u kala aamusnaada. Waxaan rabaa aniga Sujaam waxa ugu badan oo tabanaya waxay tahay dhaawiciga gaaray, dhiigga ka imaada, waa tii jaakada tuuray. Okay, Sujaamow, maadaama gabadhan iyo Sacdi isla joogeen oo ay ku dhibaateeyeen, Sacdiye Galmudug way joogtaa qolka, way soo gashay, hala soo qabto. Arrintan caawo meelay u dhacaysaa. Sacdiye Galmudug hala soo qabto. Sacdiye Galmudug kor ii keena.
Iga dhegeyso Jabrow, ani Sacdiyo waa gabar aan heshiinay, raalli ahoon is dhahnay, ha ku soo darin meeshaas.
May haddaa heshiiseen Haddaa heshiiseen.
Waa ku soo daray Jabra. Hal su-aalaa ku weydiinaya. Sacdiye Galmudug waxay dhahdaa anaa daqray ku dhahda gurigayga uu igu imaaday.
Aamus.
Caawo Sacdiye Galmudug dee ma arka ana gastiga iga xirooto.
Laakiin muuda.
Iga dhegeyso, Sacdiyo waa heshiinay, kana dhex bixinayo kuma jirto, xagga ka dhig.
Ma Sacdiye halkaas dhigaa?
Ha soo saarin, halma soo gelin.
Oo Sacdiyo waa heshiiseen, ma heshiisaa idinka dhexeeya? Sacdiyo maxaa uga cararaysaa? Sacdiyo, Sacdiyo.
Anaa tanaasul, waxaas dhan xagga iga dhigaaday.
Jabra, hal su-aal ma ku weydiiyaa? Idhegeyso.
Haye.
Aniga ma daqrin ninkan. Sacdii Galmudug waa inay imaataa gurigeeda u tagay, sax waa. Aniga guriga Sacdii Galmudug aa joogi, aa YouTube ku duubi jiray, gurigaasay joogtaa oo maqla Sidro, kadibna meeshaasoo weerarka kusoo qaaday, ma fahatay? Laakiin aniga ma daqrin, wuuna inabooyaa. Ani ma inabi kartid. Dadkii ku daqray way joogaan, waa dad la yaqaano caana, ayaga la soo saaray TikTokka.
Hay, xagga taas xagga uga baxa marka.
Waaya Sacdi Galmudug.
Sacdii Galmudug iyo Socdigaa ku daqreen, waryaa, aniga ku daqray yaa Sujaamuuda.
SJ, Sacdi Galmudug gacmo, Sacdi Galmudug wax soo dir.
Waana salaamay. Hal wax bes baa rabaa inaan dhaho.
Haye.
Usjaam, waa ku salaamay. Horta bo falanqada maynoo furan tahay?
May, Niciima, falanq wax Allah ma furna baa, waa heshiisiina, wax falanq Allah ma jirto.
Nicimo, fikradaada waa ka hadli kartaa haddii jirto.
Dee fikraddaada.
Ani okay, fikradeyda ma dhiibani karaa? Ani fikradeyda ma dhiibani karaa?
Ha, bubsiha, haye.
Okay.
Waxaan ku saarayaa 2 daqiiqaan ku saarayaa labada.
Okay, bismillah. Ayaan hay 2 daqiiqa ii dhiib, 2 daqiiqa ii dhiib. Ayaan horay Wiilkan wuxuu igu dhahay waa ku jeclahay baa la maqlay.
Sida.
Wiilka wuxuu noqday dahab. Gabarta maseer ahaayo, jecel ma ahayo. Waa aamusay.
Mii maqashaa? Haddoo maseer yahaayeen waxba kaama gela. Xalimo, muudkaad iska gal, taashan sharafta kugu leedahay.
Ani intaasaa raba inaan sheego. Is ilaaliya, waa lagu dilay.
Fiiri.
Gabdhaa lakiisoo
Dhegeyso, hadduu ku jecel yahay oo excuse me sister, waxaa ku dhihi lahay naaya, hadduu ku jecel yahay maxaa u ceshan weysay?
Anigu hoosaan aaday, hoosaan aaday. Fiiri, fiiri. Jabra.
Ayada Cun fiiri, ninka haddaa u baahan maxaa u ceshan weysay?
Weli Daqiiqayooyin ha igu socdo. Hal waxaan ogahay, hal maalin nin masuur haddaa la galo, gabdhaha dhan way rabaan. Caadi waa, abaayo, staji.
Wait sister, okay.
Ha, u tijaabo.
Aniga aqoon kuma lihi, weligeyna kuma arka, shaashadna kaama daawanin. Aniga igu xadgudbin, respect. Naag walba ninkaas sawir la Haddii hata horta adiga yaaba taaba maba lagu yaqaana be.
May It's okay, maseerka maseerka caadi waa macaan.
Jabra, qof baa meesha jooga, qof baa meesha jooga, ana qof uu jooga be.
Maseerka caadi waaye. Maseerka okay waaye, maseerka okay waaye. Usi Fiiri, fiiri, waxa adi kuu roon oo nafsadaada waa og tahay, choice fiican suubi.
Nicimo, hal mar adeeda ugu dheeraado.
Intaasaa raba inaan kuu sheego, waana dhegeysanayaa.
Laakiin Nicimo, maxaa
Ani waa ka ani Nicimo markaa la dhaho, nin walba hal maalin masuur nin la galo, gabdhaha dhan way ka daba cararayaan. Waa ka taasna waan soo dhigaa.
Ninkaana laygu barta, anaana lagu yaqaanaa. Naag kaleeto gadaal ka imaatan wax ma sheegto, sister. Shimbir yarisaa tee.
Ani nin ma oo qaylina abaayo, ani nin ma oo oynayi. Intaas ku saaro inaan sheego, waqtigeedana waan qaatay. Haa, u sijaab.
Qofka Nicimo dhegeyso. Hal mar raalli ahow. Dulmiga Ilaahay ma fiicno. Xoogaa qofka aan xushmayno, privacy oo saddex aan ahnay meeshaan ku saaran nahnay, ayada keligeeda yaysan u malaynin inaan taged garaynayno. Xoogaa respect aan siinaynaa.
Dee gabartay ku jecesha oo laabo, maxaa kaa qaldan? Adaa iyo siiside gabarta oo laabo, way ku rabtaaye. Meesha maxaa isku adkeenaysaa?
Fiiri, waxba kaama gelin. Number one, number two, waxaan dhihi lahay naagdaana kuma qaado.
Abaayo, ninka kuu soo celinaya.
Malo baananaya.
Jaam, anima ku rabi, gabarta ku rabtaa. Gabarta oo laabo, gabarta oo laabo. Usi jaam, ii maqashay? Gabarta laaytay saaran tahay meel 10,000 waaye.
Qof iyo soo
Gabarta oo laabo, hadda hadinin gabarta.
Abo Jabro, gabadha anaga tijino, ana kama u baahnine saddexeeyaye.
Please and please respect your
Ninkaa kuu soo celinaa, ninkaa kuu soo celinaa, ninka waa rabtaa, wuu kuu soo celinaa. Isug, maxaa kaa qaldan? Ay, ani saddexdii daqiiqo waa qaatay. Bye, good night.
Fiiri, xibada ii soo celinaya hooy. Haddaa rabo shalay adima ay bartay, anma barnino. Deg dhulka. Ana kuu soo celinaa, adima ay bartay shalay, ana yiriisa bartay.
Niciimo baxday hadal, Niciimo baxday hadal laga daba dhihin. Okay, Usajama, waa guntiga gabagabada.
Okay.
Aawo wiil boqor ah, wiil boqor ma joogaa? Wiil boqor asuga hamar, wiil boqor ma joogo. Wiil boqor wax soo dirso, kor imow. Waxaa isjin hoose joogta, iPhone-kaada hadda le hor usii qaado, hawa sugin bo, ha soo qabso. Hal mar iisug, hal mar iisug, hal mar iisug. Waa ninkan dhalinyarta iPhone-kiisa u dhicinayaaye. Dee waa kusoo qabtin adeer, qadkaa kaa xun. Wiil boqor oo kaasan, qadkaa kaa xun. Okay, soo sii daa. Gariiqaan waa u imaanaya. 5 minutes ha isugo, 5 minutes ha isugo gariiqaan, 5 minutes ha isugo.
Hadda marka Jabro.
Aye.
Horta adiga meesha kuusoo istaagay wax waa goyn kartaa, waxaan idhahda qaadan waa qaadanaa, laakiin saddexda su'aal in laga jawaabo muhiim ah. Maxaa beriga aan raadinayay oo aan dhibkaas u marayay, maxay falcelin samaysay? Maxaa sababa inaa waxaas sameeyo? Maxaa igu kalifay inaan halkaas gaarsiin nolosha? Saddexdaas haddii laga jibo kadib, waa laga yaabaa wax kale inaan ka wada hadalno. So saddexdaas ay iga jawaabto.
Saddexda uga jawaab dee, wiil boqor kaasan. Dee qad ma haysid, dee maxaan kuu sameeyaa dee?
Waa ku weydiinaya, aa ku sheegaya maalinta ay raadinaysay ana waxaan kugu
Hal mar iisug, hal mar iisug.
Guys, Wiil Boqor wuxuu qaadanaya iPhone uu qaadanaya SJ oo ballan qaaday. 600 oo qof aa ka dhiman. Wiil Boqor 600 hadda ugu tuura, isla markiiba iPhone 16 Pro Max SJ u iibinayso. Wiil Soomaaliyeed waaye, iPhonekiisa loo dhiciyo oo mataqaana follow gareeya garta intaan wadno. Wiil Boqor 600 ku tuura. Okay, sida.
Saddexdaas su'aal haddaa iga jawaabtid, waxyaalaha kale oo ka wada hadli karnaa. Maxaad falcelin samaysay?
Fiiri, su'aalaha hal mar yuu soo celi, soo celi.
Maxaad falcelin ka samaysay markaad aragtay waddada saaranahay iyo xalka ku jiro?
Yacni in aniga isoo raadisay?
Ee, Jabra oo baxay weye. Jabra
Maxaa su'aalaha ma weydiin karti miya? Jabra oo soo noqonaya.
Inaan isqabsano ma rabo, oo ku ixtiraamoyaa. Inaan isqa qabsano ma rabo. Inuu ninkaas noo dhexeeyo unbaa meesha ku taaganahay, ma fahantid? Maxaad falcelin samaysay markaad aragtay in aan ku suganahay xaaladdaas? Ii sheeg. Taas la iga jawaab, labada kale gadaala kaga sheegaya.
Yacni in aniga isoo raadisay maan ka wadaa?
Markaa aragtay in aan adigu ku raadinayo, maxaad ku falcelisay? Ma aamusnaana ku falcelisay?
Celiyo hadal, fiiri, hadal waaye. Soo like hadalkaas xagga iska dhig. Aniga marka aniga isoo raadisay, anigu yacni waa kaa yara baqay, yacni ma isku ka aamini karin nin oo waxa ahayd aanu isku aamini karin inay dhibaataysa ka cabsaday. That's why aa kaaga aamusay, waana kuu soo raadin. Mideeda kaleetana waxaa isdhahaya ninka waa nin xanaaqsan, xanaaqa ha ka damo, kadibna waa wada hadlaysiin, arrintuu suusaya loo dhamaynaya. Anigii tay sugaya isleeyahay xanaaqa wuu ka degaya, waxaa arkayaa adoo naag kaleeto wato. Waayo anaa kale u wadataa? Anigaba inta sidaa ku sugaya.
Gabadhaa jeclahaya.
Ma qosli kari, qosl gariir fiiri. Naagta jeceshayaa waa shalay ana leeba kula socday, naagta kale gadaala ka barata ku darsan, yacni 5 bil xajacaan laguma yeelan kara moogta aboos jamo.
Dacwo ma hadda saas igu haysataa waa jeclaata may leedahay.
Shan sano, okay, fiiri, 5 sano, shantii sano ay dhex dhawaaqoosay aamina. 5 bil cuno miyaadi? 5 bil waa yaan yaan waaya.
War Jabrow.
Waa ku maqlaya, haa, raali ahaada.
Dacwa lii haystaa we, dacwa lii haystaaye.
Waa gartay. War Wiil Boqol hambari oo kaagan waa gaartay, taarikii waa gaartay, sawir ka qaado, guuleysan ku leeyahay saaxib, soo sii daaye.
Jabrow, dacwa lii haystaa, haye, waxaas adaa ka dambeeya.
Gabar anaa kuu sheegaya, dhegeyso, ninkan hadalku iska daba qaldayaay.
Maya, hadda haddaa heshiisaan soo aragtaa hadda.
Wiilka waxaa dhahay Jabro, marka aniga kusoo raadiyay maxaa iila soo hadli weyse oo idhaa mogtahay?
Hadda inay heshiisaan, Hadda inay heshiisaan see u aragtaa idinka?
Asma ogolo, aan diyaar ah ka heshiiskaas asmo inay ogoleen.
Ustaaj ma ceeb waa gabadha u tartiiba saaxiibo, bas ceeb waa wallaahi.
Okay, haddaa heshiina maxaa xiga marka? Waa ka soo qaad waa heshiinay, maxaa xiga? Maxaa haddana kale ay rabtaa haddana weydiiyo? Maxaa kale?
Nolosheena hore inay soo celisay.
Intaas yaa lagaa duubin, aamus. Gabara ila socotay oo jacayl kala leeyahay, wax sadee maqasha hadhow hadday igu qaylis ka waran?
I don't care, hala duuba miyaa la duubin. Aniga fiiri isu jam, shalay walaalow dad xiriir lahaa ahayn aniga adiga, nolosheena hore noo soo celi, aan hore u wada socono.
Jabrow, haddii intaas la duubo hadhow qof aan ogahayn aan isqabsano, Jabrow, mas-uuliyaddaas adaa ku saara, adaa ku saara.
Okay, fiiri Jabra, qofka uu sheegaayo fiiri.
Adaa mas-uuliyaddaas ku saara eedaas.
Aniga nin weynaata, qacda jooji horta, waxa ceeb waaye. Horta qacda jooji, waa gabadha ku jeceshahay, gabar sama aba an jeclaad an intee lahay. Horta aniga su'aal horta sug hamar ii sug, anaa isballaarinaya, ii sug. Bal aniga maanta bal meelaan la'ahay ma ii sheegi kartaa ani qoodha iyo xerada xaggee lahay maanta?
Aniga fiiri, anigaas waqtiga isgelino intaasoo sana isla socon moogdo adee jacaylkii xiriirka kaftan ma umalaysaa?
Maya, aniga meelaan la ahan kaa raba bas inaa ii sheegtid. Ani jecel iyo xiriira ii dambeeye, meel aan lahay aniga ii sheegi kartaa maanta?
Maamul.
De waxaan de MJ Killer soo
Maxaa xiga marka? Haddaa heshiino maxaa xigi karo?
Maxaa xigi kara? Maxaa ugu noqnoqonaya?
Haye haye, abaa intee lahay?
Wax walba waa kuu sheega moogdo, ana diyaar waxaa u ahay xataa inaan kuu dagaalamo. Ha qofka ogahaa ka dambeysa ku dhahay, qoftaa ogtahay yaa waaye. Ani ma iga daranta, anaa ku kululbay qoftaase al qoorsa gaaran ku dili karaa wallah.
Gabadhaas afaariyada ha furmiya.
Adi qoftaas aa sheegaysid, fiir, ani qof naag maxaa iigu kor sheegay? Adiba weligaa ilaha nima kuu kor amaana. Haddaa aniga naag igu kor amaanaysid, adi saa samaysid, anna waa samayn karaa, mogtahay? Laakiin inaan sameeyo marwi mogtaa kuu daysado respect iga xisho, waa kaa xishoonaya.
Ana meesha maxaa waa?
Saddex la naga dhig oo caadi.
Waaya, saddex ka dhig.
Waraa Jabra, waa ku salaamay. Kaazen, waa ku salaamay.
Maama Rayse, waa kaa qaaday, hal iyo laba ka dhamaamo.
War kan qacanaa kaga yarsinaa qalbada jibinaya. Rag dumar yaqaan maaha. Naaga ila socoto la soo sharci tegayaa. Naagaa ila socoto, naagta who care hadday kula socoto? Gabadha quruxdeeda ma aragti miya? You don't see this beautiful girl ku ag fadhida?
Thank you, qalbi, thank you. Alla gabadhaan oo kalaa.
Naagaa ila socoto, who care? Maxaa naga gala annaga? Dumar laadaana la dhahaa.
Hal wiilaa kuu soo qabanaa marka, hal wiilaa kuu soo qabanaa, ii sug marka. Ani dhexdhexaad ah, ii sug marka. Hay Cabdalle, sii daa. Cabdalle, sii daa, sii daa. Qolka koris isku bedel doonaa mardhow. Dumarland iyo ragland loo kala bixi doonaa say u badan tahay. Aniga waxaan qadka ka xun baxlanayo.
Really?
Maxamed Xasan waxa ruur waa ku salaamaya, qalbi soo dhawow. Haye Maxamed Xasan, soo dhawow.
Waa dhawaa Jabra, waan islaam dhammaantiin.
Alxamdulilah, topic waa la socota soo maaha?
Aad iyo aad, absolutely.
Haye, sii daada, wiilku waa la caayay. Ragland iyo dumarland waa dagaalka gal.
Maya, waxa waaye ninkan waxa waaye hadda waqti xaadirkan qof la socda oo dumar ah oo waqti gelisay, and I don't think so in wixii tegay waa laga soo tegay, brother. So tan hadda wixii hore kasoo tag, tan hadda oo taaganay waxaan ku leeyahay ku far adag.
Tan hadda taagan ku far adeegaa leedahay.
Absolutely, ha, sababtoo ah shalay wixii loogu tagaa jirto mana.
Sax.
Marka boogtii horeeto oo daawo loo helay micnaha mar labaad, dabcan mar labaad boog.